Etoobiya waxaad ku sheegtay cadow, waxaad dib u wacatay safiirkaagii, waxaad diiday in laydin dhexdhexaadiyo Etoobiya ilaa iyo inta ay ka baaba'ayso heshiiskii ay la gashay Somaliland. Sideed rabtaa in lagu xaliyo dhibaatada? Marka hore, aadaad u mahadsan tahay waraysigaagu. Ma ahan Soomaaliya waxa abuuray dhibaatada, waa Etoobiya kuwa abuuray dhibaatada. Waa iyaka waxa sheegay in ay qaadayaan dhulka Soomaaliya qayb ka mid ah. Maya, maya, maya. Etoobiya dana ganacsi ay ku leedahay Soomaaliya waa Berbera. Waxay ku leeyihiin share ah 19% aan meesha hadda ay ka hadlayaan, dhulka hadda ay inay goostaan rabaan ay ka hadlayaan, waxay u jirtaa Berbera dhowr boqol oo kilomitr oo keliya. Si kastaba, kaba soo qaadba aan u malayno inay u baahan yihiin dekad kale. Waa waxa aan ka hadlaynay bilihii lasoo dhaafay oo dhan. Arrintu ma ahan Etoobiya in ay soo gaarto biyaha Soomaaliya. Si xor ah ay u soo gaari karaan biyaha Soomaaliya, dhinac kasta oo ka mid ah Soomaaliya ay soo gaari karaan. Laakiin su-aashu waxay tahay, qaabkay u soo gaarayaan? Siday rabaan inay ku soo gaaraan biyaha Soomaaliya? Ma waxay rabaan in ay goostaan Soomaaliya qayb ka mid ah, sidaasna ay ku bedelaan xuduudda Soomaaliya ay lahayd? Waxa hadda socda waa sidaas waqtigan xaadirka. Ma aha ganacsi waxa ay raadisay Etoobiya, ee waa in ay heshaa Soomaaliya inay ka goosato waddanka Soomaaliya, inay qayb ka jarato ka goosato. Etoobiya ma dhihin waxaan goosaynaa qayb ka mid ah Soomaaliya, ee waxa ay sheegeen ganacsi inuu yahay heshiiskan, heshiiskii dhex maray, isfahamkii dhex maray Soomaaliya iyo Etoobiya. Waxaa lagu sheegay inuu yahay 20 kilomitir oo ka mid ah xeebta Soomaaliya, biyaha Soomaaliya, in ay ijaarayaan muddo nus qarni ah, 50 sano inay ijaarayaan, dano ganacsi iyo kuwa military labadaba. Waa maxay marka waxa ka caraysiiya Soomaaliya? Marka hore, Soomaaliya waa wadan xor ah oo madax bannaan. Heshiisyada noocaasa oo Etoobiya ay rabto inay ku soo gaarto, haddii ay rabto Etoobiya inay soo gaarto heshiis, hadday u baahan tahay Etoobiya ay ku soo gaarto biyaha Soomaaliya, waxa u haysto sharciyadda waa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ma ahan gobol ama qolo ismagacaawday. Intaas waxaa dheer, midda kale, ganacsi iyo military in laga dhigo hal arrin waa waxa hadda taagan. Haddiise 20 kilomitr xeebta Soomaaliya ay ka qaadato, sidee dekadaasu ugu xirmaysaa waddanka Etoobiya? Sidee ku soo gaari rabaan? Sidee rabaan in ay iskula xidhaan waddanka Etoobiya iyo xeebta Soomaaliya? Ma waxay sii dhex marayaan Soomaaliya? Etoobiya waxay si cad u sheegtay dekadaas inay ku bedelayso aqoonsi in ay siiso Somaliland. Waxay si cad u dheheen waxaan aqoonsannahay Somaliland. Ma dhihin hal mar. Waxaa sheega, waxaa dhahay hadalkaas ra-iisul wasaaraha, waxaa dhahay wasiirka arrimaha dibadda, waxaa dhahay la taliyihiisa dhinaca amniga. Maya, maya, maya. Waxay soo ku soo qoreen Twitter. Maya, maya, maya. Twitter ma ahan wax ay dowladuhu ku wada xiriiraan. Ma aha. Ma la hadashay ra-iisul wasaaraha Etoobiya? Maxay tahay sababtaan ula hadlayo mar haddii waddankayga ay goosayaan ay qaadayaan? Nin rabo waddankayga inuu qaato, sababtaan ula hadlayo maxay tahay? Maba nihinba laba isu dhigma, ma nihinba, sababtoo ah maba aaminsanaba Soomaaliya, ee waxay aaminsan yihiin oo ay aqoonsan yihiin Somaliland. Soomaaliya maba aqoonsanaba. Anigu marka yaan la hadlaya mar haddii aysan Soomaaliya ba aqoonsanayn? Iyakaa laga rabaa in ay abuuraan Jawi lagu wada hadli karo iyakay ku xiran tahay, unuka naguma xiran. Waxaan dhihi lahay, waxaan nahay deris sanado kumanaan sano ay Soomaaliya iyo Etoobiya wada deganaayeen dhulkan. Taariikh adag oo xanuun badan oona dhex martay waa jirtaa, laakiin hadda qarnigan 21aad Etoobiya waa in ay ixtiraamtaa madax bannaanida. Markaas waxaan nahay labo isu dhigmo oo wada shaqayn kara. Waxaan ka wada hadli karnaa wax kasta, laakiin ma ahan qaabkay hadda u dhaqmayaan qaab shaqayhaya ama aan aqbalayno. Ma la hadashay hogaamiyaha Somaliland markii ay saxiixayeen 1dii January sanadkan, markii ay saxiixayeen isfaham ku sheegay
What are you asking Ethiopia to do, and what happens if Ethiopia goes through with this memorandum of understanding, this deal?
labada dhinac 3 maalmood ka hor Oo ah 27dii December.
Look, One thing is very clear. Ethiopia has no right to do that.
Waxaan wada qaadanay wada hadal, waxaan wada hadal ku yeelanay Jabuuti. Si wanaagsan, jawi wanaagsan waa u dhacayay. Gunaanadkii wada hadalkaas Jabuuti, ra-iisul wasaaraha Etoobiya waa soo wacay, waa ila hadalay, waanana hambaliyey, wuxuuna sheegay waa tilaab fiican aad qaateen. Laakiin maalintii ku xigtay waa maalinta heshiis ku sheegaas ay saxiixeen oo ah isfaham ku sheegii. Waxaad wada hadasheen 3 maalmood ka hor isfahamka Somaliland iyo Etoobiya. Ma waxaad leedahay si qarsoodiya ay u wateen barnaamijka hore u wateen? Haa, sababto waxaan ka wada hadlayna waxay ahaday Somaliland sidii aan wadanka u miday lahayn oo dadka aan u miday lahayn oo waxay aan isaga ilaawi lahayn wax alla wixii jiray oo nacayba ama lasoo dhaafay oo dhibaato ah. Aan ka wada hadlaynay sida aan ku miday lahayn waddanka Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeed. Ma ka hadlaynin sidii Etoobiya dhul loo sii lahay, kama hadlin sidii Etoobiya dhul lagu sii lahay, ee waxaan ka hadalnay sidii Soomaaliya lagu miday lahay. Mowduucani wuxuu ahay Soomaaliya sidii ay ku midoobi lahayd, sidaan ku miday lahayn Soomaaliya oon isugu keeni lahayn. Haddii Etoobiya ay heshiiskan isfaham ku sheegaan haddii ay ka rumayso oo sidaas ay go'aan ku qaadato, maxaa seed u aragtaa? Feeri, Etoobiya xaq uma lahan in ay samayso sidaas. Diblomaasi ahaan iyo siyaasi ahaanba xaq uma laha inay samayso. Ka warran mar haddii ay samayso? Taas waa arrin kale. Waxaana rajayahayaa inaysan samayn arrintaas. Arrintaas dhul heshiiskaasu waa qayb ka mida dhulka Soomaaliya oo la qaadayo. Weligaayana ma aqbalayno culays kastoo nooga yimaado Etoobiya xaggeeda. Marnaba ma aqbalayno in la qaato dhulka Soomaaliya, in la qaato qayb ka mid a dhulka Soomaaliya. Etoobiya anaan weli ma imaanin Soomaaliya, sooma gelin. Waxaana rajayahayaa inaysan samayn sidaas. Haddiise arrintaas ay sameeyaan oo yimaadiin, dhibaatadu intaan waa ka weynahaysaa, waxayna yeeli doontaa weji kale. Waxaad soo martay wadamo badan, waxaadna la kulantay madaxweynaha Masar. Madaxweynaha Masar waxa uu isticmaalay Etoobiya kelmado aad iyo aad u adag, khaasatan waxa uu yidhi walaalahaya Soomaaliya, isagoo ku dhahay ma aqbalayno in la aado ama la weeraro, ma aqbalayno, gacnahana kama laaba doono. Ma ka wada hadasheen arrimo military oo Etoobiya tilaabo looga qaadayo? Soomaaliya waxay ka mid tahay Jaamacadda Carabta. Jaamacadda Carabta dastuurkeedana waxaa ku qoran waddan ka mid a Jaamacadda Carabta oo la weeraro waxa ay lamid tahay ayada oo la weeraray dhammaan wadamada Jaamacadda Carabta oo dhan. Marka Soomaaliya uma baahna arrintaas inay kala hadasho waddan Carbeed oo arrimo khatar military markii ay ku timaado. Uma baahna inay la hadasho, oo mar hore waxa uu ku qoran yahay heshiiskaas dastuurka u dhigan ururka Jaamacadda Carabta, kaasoo ogolahayaba, automatically ogolahayo, haddii la weeraro waddan inay lamid tahay in la weeraray dhammaan Jaamacadda Carabta, wadamada Jaamacadda Carabta oo dhan. Waa midda koobaad, waa midaas midda koobaad waaye. Midda labaad, Masar waxaan leenahay taariikh aada iyo aad u dheer oo wada shaqayneed, xataa inta Soomaaliya aysan dowlad madax bannaan naqan, waqtigii La qodaayay ama la diyaarayay Canal Suez, Soomaaliya waxay ka qaadatay qayb oo waa kaalmaysay Masar. Marka supportigu ama garab istaagu macneeru ma aha in ciidamo dhulka infantry la soo gelayo oo ciidamo lagu xoojayo ma aha, macneeru ma ahan.